Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa uu uga qayb galay kulan ballaaran oo lagu wacyigelinayay bulshada deegaanka, kaasi oo diiradda lagu saarayay arrimaha nabadgelyada iyo doorashooyinka qof iyo coda. Kulankan oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xoghayaha gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaxda, saraakiil ciidan iyo shacab bara badan oo ka kala yimid waaxyaha kala duwan ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Shiikha, oo furay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira nabadgelyada iyo ka qaybgalka doorashooyinka dadweyne ee qof iyo coda. Wuxuuna sidoo kale xusay dadaalka ay bulshada deegaanka ku bixiyeen horumarka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta martigelinay kulan intan la eg. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Mudane guddoomiye, waxaa maanta isku yimid aqoon-yahankii bulshada, dhaqankii, haweenkii, dhallinyaradii iyo guud ahaan bulshaweyntii degmada Kaxda oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan madaxdooda qaranka. Ayay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo dhaqankii ka qayb galay munaasabadda ayaa maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ay ku ammaaneen horumarka muuqda ee ka socda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyagoo si gaara ugu mahadceliyey gudoomiye Muungaab oo kaalin weyn ku lahaa horumarinta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Iyo tiimkiisa, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashan shirkan muhiimka ah oo soo dhoweynta loogu sameynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay soo dhoweyntaas nala qaata, odayaasha waa nagala qaata insha Allahu tacaala. Warku waa iska gaaban yahaa la yidhi guddoomiye. Waxaan ognahay taariikhda meeshan ay ku leedahay, taariikhda Kaxda ku leedahay, annaga way naga buuxdaa, alxamdulilaah. Ilaahay mahaddiis mar laba haddii Ilaahay ku soo celiyo, waxaan is leenahay tilaabtii tilaab kasii dambaysa inaad qaadi doontaan rajayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Degmada Kaxda waa siday sheegeen odayaashii hore, baahi badan u qabtaa arrimaha ay u baahan yihiin degmooyinka, hadday ahaan lahayd waddooyin, hadday ahaan lahayd dibudhis, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaantood waa lagaga fadhiya insha Allahu tacaala adiga tiimkaaga haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intii sheegeen odayaashii hore ka badan sheegi maya insha Allahu tacaala, waqtigu gaabsi nugu ah iyo dad fara badanoo waqtiga sugaya insha Allahu tacaala.
Inuu guddoomiyuhu la qabto, annaguna insha Allahu tacaala intaasaan idin adkaynaynaa. Guddoomiyahana waa kula dardaarmaynaa saaxiibkeen Muungaab inuu insha Allahu tacaala waxa idinka dhiman idin dhammaystiro. Runtii dad dowlad jecelaa tihiin sida aad sheegteen. Wixii annagu golaha wasiiradan ku jirnaaye, wixii hore oo la maqlanay annaguna waa ra-iisul wasaarihii waa gaarsiinaynaa. Dadkii daxda waa dad dowlad jecel, waa dad isdiiwaan geliyey, waa dad qof iyo cod u socdo. Ra-iisul wasaaruhu waxaan leenahaa dadkaas sidaas u ogow, wixii hore oo laga sheegana waa iska dhaqeena, la soco.
Ehelkaygiiow, waan idinka soo raagay, laakiin dee maanta haddaan idin imid ma raagid ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan arrimaha halkan ku qoran oo ah wacyigelinta iyo bulshada ee degmada Kaxda loo yimid ee aan guddoomiyaha ku wehelino inaan ka hadlo. Horta guddoomiye Muungaab waa nin la jecel yahay. Qofka bini aadanka ee la jecel yahana la iskama jeclaada, jacaylka Allaha subxaanahu wa tacaala xaggiisuu ka yimaadaa. Malaa'igihiisuu soo faraa, wuxuu ku yidhaahdaa qofka hebela waan jeclaadee jeclow. Qof kasta isagoo hurdaa habeenkii dhegta loogu sheegaa, sida xadiisyada noo sheegayaan, culimmadiina way fadhidaa. Marka maadaama uu yahay nin la jecel yahay oo loo riyaaqay oo Soomaaliya oo dhan u riyaaqada, waxaan rabaa guddoomiye Muungaabo inaa idhaahdo geedkeeda adigu beertay harkiisii waa la harsanayaa ay dhammaystir.
Degmadiinnii ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada, dadkii aad madaxda u ahaydeen ku soo dhowaada, oo weliba idin jecel oo raalli idinka ah. Barnaamijka aad noo wadaan, eed noo sheegi doontaan, eed noo qarinaysaan, eed noo haysaan oo aanu qaadannay, ku soo dhowaada.
Muungaabow, soo dhowow, dalkaada iyo degmadaada ku soo dhowow, gurigaa adiga dhisato, adiga aa meeshaan ku askuntay ku soo dhowow. Waxaad nasiib u yeelatay gurigii adiga aa samaysay Inaan annagana kaa dayicin oo xoogaa kor usii qaadnay, adigana inta dhamaystir adeeg kaaga baahan tahay. Waxaa lagaaga baahan xoog iyo xoolo waxaa hayso. Degmada Kaxda adaa bilowday, haddana soo dhamaystirtaa lagaa rabaa. Soo dhawow.
Waxaan ognahay taariikhda meeshan ay ku leedahay, taariikhda Kaxda ku leedahay annaga way naga buuxdaa, alxamdulilaah. Ilaahay mahaddiis. Mar laba haddii Ilaahay ku soo celiyo, waxaan is leenahay tilaabtii tilaab kasii dambaysa inaad qaadi doontaan rajayna, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Degmada Kaxda waa siday sheegeen odayaashii hore, baahi badan u qabtaa arrimaha ay u baahan yihiin degmooyinka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo goobta ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Dhutisay diiwaangelinta kororkeedaa dhutiyey, laakiin markaan Doctor Cabdirasaaq oo bahda waxbarashada ka yimid, deegaanka Kaxdana ka soo jeeda, aan keenay, diiwaangelintii 16 birdhay maraysay, 1000, 1300, 1500 ayay gaartay birdhay. Kaxda kaalinta koowaad ay ka gashay diiwaangelinta. Markaan taas waxayna tusaysaa marka bulshada abaabulay rabtay waxuu sheegow ee iyo isku xir ayaga iyo xukuumadda siyaasadeeda iyo maamulka gobolka siyaasadiida. Taasaa meesha hamsatul wasligaa naga maqnaay maahane. Haddii Ilaahay kuurooya, dadkan dowlad way rabeen, waxa waaye kaliya hamsatul wasligii markay la helana baasha cirkay gashay. Markaan Doctor Cabdirasaaq, guddoomiyaha degmada, iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa waa u mahad celinayaa. Haddana waxaan idin leeyahay, reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan idinkugu baaqayaa, hadda waxaad ogtihiin mar labaad guddiga doorashooyinka heer qaran wuxuu furay fursad kale ayuu furay, ayuu diiwaangelinta way furan tahay. Kaxdana degmooyinka ugu horreeya oo loo furo waaye. Mar lamaad isi sii diiwaangeliya oo diiwaangelinta nambarka iska diiwaangeliya, Kaxda cirka ha galo insha Allahu tacaala. Wada tashiyada iyo wax walbana way socdaan. Annaga naftirkeena waxay noo noqonaysaa kaalmo haddii Ilaahay yidhaahdo in reer Kaxda, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax ay rabaan ay helaan, waana hubaa inay helayaan insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ka shaqaynaynaa dhinac kasta ay tahay, siyaasad hadday tahay, horumarin hadday tahay, maxaa arrimo bulsho hadday tahay, wax kastay tahaba, mar walba Kaxda muhiimad gaara ayay noo leedahay.
Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.